Shirkan oo ah mid toddobaadla ah, islamarkaana ay yeeshaan toddobaad walba dhammaan laamaha amniga iyo madaxda maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay kaga areensadaan xaaladda ammaan iyo waxyaabihii laga soo qabtay dhanka ammaanka toddobaadkii tegay, ajendayaashii looga hadlay shirka amniga. Waxaana toddobaadkan lagaga hadlay shirka amniga degmada Buuloburte in la dardargeliyay xaaladda ammaan iyo sidoo kale arrimaha dib u heshiisiinta bulshada degmada Buuloburte oo la rajaynayo in la qabto. Shirkan oo ay soo xaadireen saraakiisha ciidamada ammaanka iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaa shir guddoomiye toddobaadkan wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamulka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, oo howlo shaqa u joogeen degmada Buuloburte, asiga iyo guddoomiye hore ee degmada Buuloburte, haatana ah agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo ay weheliyaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda hay-adda CRD oo qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta, kuwaas oo u yimid degmada Buuloburte sidii loo bilaabi lahaa shirka dib u heshiisiinta bulshada degmada Buuloburte si loo gaaro nabad waarta. Kulanka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa warbixina looga dhageystay laamaha ammaanka degmada Buuloburte, waxaana sidoo kale looga hadlay dardargelinta arrimaha ammaanka iyo in laga shaqeeyo arrimaha dib u heshiisiinta bulshada reer Buuloburte oo la rajaynayo in la bilaabo si loo gaaro wadajir, midnimo, horumar iyo dowladnimo waarta. Dhamme Cabdi Maxamed Cali, taliyaha saldhigga booliska degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, oo shirku markuu soo ilaaday kadib saxaafadda faahfaahin ka siiyey shirka ajendayaashii looga hadlay ee waxyaabihii laisku afgartay, ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta bulshada degmada Buuloburte, isagoona ballan qaaday inka amni ahaan doorka ay leeyihiin ay ka qaadan doonaan qabsoomida shirkaasi.
Maanta waxay ahayd 26-ka bisha saddexaad 2020-ka, shirarkayna caadiga ahaa ee amniga ee khamiislaha ahaa ayaan ku guda jirnay. Anjanduhu wuxuu ahaa shirkii khamiislaha ahaa ee ay lahaayeen amnigu u lahaa, kaabaan ka wada hadlaynay. Waxaa nagu soo kordhay shirarkii hore oo amnigu u lahaa, waxaa kusoo kordha maantay oo khamiis ahayd, waxaa kusoo kordhay oo maanta noo yimiday wafdi ka socdo dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan guddigii dib u heshiisiinta oo hogaaminayo wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xiriirka degmooyinka. Ayagana war meel fiican buu kusoo dhammaaday. Waxay nagu soo booriyeen in dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, muddo badan khilaafka ka dhex taagnaay sidaad la socotaba loo furo, ayaga iyo hay-addii ka caawinaysay oo la dhihi jiray CRD. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan idinku soo dhaweyneynaa. Dadku way u baahan yihiin in dib u heshiisiin loo sameeyo, in laysku keeno. Dadku waxba iskuma qabaan reer Buuloburte sidaad la socotaan, laakiin waxaa jiray buuqaad maqlayseene, reer Buuloburte waxba iskuma qabaan. Hase yeeshee warbaa miidiya u kala maray, tiibaa in laga boogadhayo oo laga dhaqo, dib heshiisiin looga sameeyo. Taas waxaan leenahay aaday u mahadsan yihiin ciddii nagu caawinayso ama garab naga siinayso. Annaguna diyaar baan u nahay ka amni ahaan inaan garab siino wax alla iyo waxay dadka dib u heshiisiin ay ku maaragtay ku dhex dhigayaan ama ay isugu keenayaan. Waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan waan kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay muxuu ahaa hay-adda CRD iyo muxuu ahaa wasiirka hawshaas taabagelinayaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, gacmo furan idinku soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Buuloburte.